Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahayo iyo live transfer update. Toos dabcan u gudagalaynaa sheekooyinka suuqi, waxyaabaha trending sameynaya, gaar ahaan arrimaha xanta u badan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelka subscribe inoo saar, ciyaarta joogtada nagu xira, muuqaalka noo like gareeya. Club World Cup aan ku bilaabeynaa. Borussia Dortmund iyo kooxda Brazilianka Fluminense waa ismari waayeen, ciyaar lagu kala tegay 0-0 oo gool la-aan ku dhamaatay. Natiijadan waxay ka dhigantay labadan kooxood min dhibic ay kala qaateen, laakiin ciwaano badana kulankan kasoo baxay. Tusaale ahaan oo kale, wiilka yariiska Jobe Bellingham ee Dortmund ee kasoo gateen naadiga Sunderland, kulankiisa koowaad u ciyaaray, bedelu kusoo galay. Yarkan waxay walaala yihiin Jude Bellingham oo hore ugu ciyaari jiray Borussia Dortmund. 19 jirkan bedelu kusoo galay, laakiin kooxdiisu wuu caawin waaya inay guul gaaraan. Dhinaca kaletana, ciyaartooyda kale ee kamid yihiin marka la fiirsho wiilkii Chelsea iska leheeda meesha jooga ileen Carney Chukwuemeka iyo sidoo kale midka Chelsea gaadgaadaysa Jamie Gittens, xitaa ayagana qeyb ay ka hayan kuwii kulankan ciyaaray, laakiin ma aysan u suuragelin kooxda Jarmalka inay ka badiyaan naadiga ee dabcan Brazil kasoo jeedo. Sidoo kaleetana kooxda Fluminense oo tartankii ugu dambeeyay Club World Cup Man City ka qaaday oo guuldaro kala kulmeen 2023, ciyaarta waxay keeneen oo ay shaxda kuwaad soo geliyeen goolayaha 44 jirka ah Fabio. Wuxuu sameeyey rikoor aan caadiyan, isagoo 44 jir ah ayuu kulankan clean sheet qaatay, kooxdiisa shabaq u ilaalishay. Sidoo kaleetana wuxuu saftay kulankiisii 1375aad ayuu ciyaaray. Xitaa kooxda Fluminense guul ku dhaweeda, Jhon Arias oo kale fursado ka cunay iyo ciyaartooy kale, saaxiibayaal. Haddaba kulankan 0-0 kusoo idlaaday. Waxyaabaha talking point laga hadlayo BBC warbixin ka daabacdan kasoo xiganayna waxaa ka mid ah kulankii Chelsea iyo Los Angeles. Waa laga warqaba, garoonka 70,000 qaadaa, 20,000 iyo xoogaa soo galay, 50,000 aa faaruq ahayd. Haddana garoonka lagu ciyaaraya ee dhankaasi isla Mareykan ku yaalo waxaa ciyaartan dabcan soo galeen 34,736 taageera, aan iska dhahanaba 35,000 oo taageeraal ayaa garoonka soo galeen sida diiwaan gashan. Mercedes Benz Stadium oo dhankaasi Atlanta ee ku yaala ayaa lagu ciyaaray kulankii Chelsea. Kan haddana waxaa lagu ciyaaray MetLife Stadium ayaa lagu ciyaaray. Saasay tahay asigana capacitygiisa waa lasoo buuxin waa sida muuqato, oo ku yaala dhankaas iyo New Jersey, wuxuuna ka mid yahay garoomada koobka adduunka loo xushay. Garoonkan hadda ka hor xagaagii 2023 ciyaar saaxiibtinimo waxaa ku ciyaareen kooxaha Arsenal iyo Manchester United, 82,262 taageeraa soo galeen. Caawana ama galabka xilliga Mareykanka u aheedna 35,000 kaliya taageeraa soo galeen, taasoo laga fahmi kara garoonka sida uu faaruq u ahay, saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabaha kale talking point waxaa kamid ah garoon le laga hadlaa oo cidlo ah. Ninkii ahaa Thiago Silva asna waa dheelay, 41 jir, weli sida 20 jir camal waa look sharp uu ahaa. Difaacashadiisa soo u ciyaaray, hogaamintiisa caadi maaha. Hogaamiyihii hore Chelsea, Champions League Club World Cup la qaaday 2021, Fluminense kabtan uu ahaa. Kulanka si fiican uu u ciyaaray, weliba ciyaarta gameka soo akhrinayo Dortmund kubadaha kaga carqaladeynayo, caadi ma ahan Master Thiago Silva. Ugu dambeyntii labadan kooxood min dhibicda kala qaateen, kulamada xiga goormay ciyaari doonaan? Sida u diiwaan gashan, Borussia Dortmund Sabdiga soo socda ayay ciyaari doonaan kooxda South Africaanka Mamelodi Sundowns ayay kula ciyaarayaan dhankaasi Cincinnati, halka kooxda Fluminense ayagana ay wajihi doonaan naadiga Koonfur Kuuriya kasoo jeedaan ee lagu magacaabo Ulsan Hyundai ama Ulsan HD, dhankaasi New Jersey ayay kula ciyaarayaan. Marka aragtidiina ka dhiibta. Club World Cup aan ku bilaabayna, saaxiibayaal. Ciwaanada transferka intaana aadin, garsoorihii David Coote waa ka warqabnaa shaqada in laga raacday, shatiga ay kala laabteen guddiga garsoorka dabcan Premier League, FA-ga, UEFA laga saaray shatiga uu ka haystay iyo FIFA. Waxaana loo ciqaabo markii muuqaal uu laga soo qarxiyey 2021 asoo Liverpool ku dhagan oo dhahay si kasaan dabcan Liverpool dhibcaha kaga qaadi jiray, adduunka u necbaa, Klopp necbahay. Tilaabada koowaad waxay la qaado xeed shaqadii uu ku shaqaysan ninkan waa laga joojiyey. Xitaa mar dhaxaas waxaa la arkaa soo biisa miyaa mise take away cunto qaadaya dad u geena la arkayo xirfadaas ku shaqaysanaya. Hadda maxaa xigaya marka? Waxaa waaye maxkamada ninkan dabcan laga dacweynaa, sababta qof dhan u gafay, Klopp aflagaadeeyay, wuxuu rabo ka sheegay, Liverpool ku xadgudbay. Tilaabada koowaad waxay ahayd shaqadii laga qaaday. Tan labaadna waxay tahay dembiga ciqaabta uu mudan doono. FA-ga ayaa haatan dabcan ninkaneta maxkamadda ka dacweeyeen. Wuxuu la kulmi karaa xabsi uu muteysan karaa, lacaga laga qaadi karaa iyo ciqaabo kale ayuu la kulmi karaa ninka lagu magaca David Coote oo qeybka xitaa garsoorayaashii Euro 2024 dhexdhexaadiyay. Marka 42 jirkan reer Liverpool ay u dhakan yihiin waxaa lagu ciqaabi doonay sugan doonaa, sababtoo dhibco badan Liverpool u dhaafsiiyuu sheegay, qaladaad badan si ku talagal uu kaga galay. Ma ahan ciqaabtiisa keliya shaqada in laga fadhiisiiyey, waa inuu la kulmaa ciqaab kale oo faldambiyeedka uu gala awgeeda. Ninkan wuxuu la kulmi doonaa maxkamada hadda la geeyay, waan sugan doonaa wixii kasoo baxay xukunka ku dhici doona, saaxiibayaal. Bal sheekada waxay noqon doontaa let's wait and watch ay noqon doontaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa waxaa aada loo bogaadiyey fariintii baraha bulshada qabsato, waa ka warqabtiin, iyo wanaaggii uu sameeyey ninka odagaha CR7 oo Donald Trump oo shirkii ka Xanaaqay u diray fariin funaanada dabcan CR7 ku xadhan tahay Portugal. Sidoo kaleetana uu dhahay: "Fariin nabadeedan kaa rabaa, Trump, oday noqo, dagaalka Bariga Dhexe ka jiro qabooji, Israa'iil iyo Iiraan isku keen, conflictkooda baabi'i." Marka Donald Trump xataa u xanaaqsanay, waa isku qosla odayga markii hadiidan CR7 usoo diray to the president. Wuxuu dhahay Donald Trump, wuxuu dhahay marka: "Waxaan kaa rabaa inaad kaalintaada ciyaarta. Aniga kaalinteeda waa ciyaaro, CR7 dhahe, iyo UEFA Nations League qaada, funaanadan ku qaaday. Adna kaalintaada qaada, Trump, dalkan kala dhici, labadan dal isku baaba'ayaan kala dhici dhahay. Marka fariinta nabadeed uu diray ninka CR7 oo Trump uu gaarsiiyey, waxaa guddoonsiiyey Antonio Conte ayaa Antonio Costa guddoonsiiyey oo Portugiis eh. Sidoo kale tan ee mas-uulka Portugal ugu sareeya dabcan siiyey oo dhawaakan ay qabsanayo hadiidana ku timaadeen mudane madaxweyne G7 summitka ka bixin Canada ka dhacay, xanaaqa jooji, odayga garta galaal dheh, dabcan nabadeynta ka shaqeeya. Marka Ronaldo aada lagu bogaadinaa kaalinta uu qaadiy Trump inuu ku qoslisiiyey. Marka waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale transferka. Markaan toos u gudagalaynaa, saaxiibayaal, waxaa qeyb ka ah transferka markii aan firino oo Barcelona ninkii Javier Tebas u dhakanba wuxuu dhahayay hal qalad Barca tilaabo ma qaadi karaan. Athletic Bilbao waxay dhaheen: "Mudana gudoomiye, nala soco, Barcelona wiilkeenay ku xadgudbayaan, Nico Williams ay qalqaalo ku wadaan." Waayuhu dhahay, waa soo jeedaa u dhahay. Saa darteed marka Barcelona waxaa qasab ah inay baxshaan 70 milyan oo euro oo lagu qaadanayo Nico Williams, qandaraaskiisa lagu jibinayo. Mushaaraadka ciyaaraankan ay siinayaanna waa inay wax cad noqotaa, oo hadda ciyaartooyda kooxda joogaan mushaaraadka qaarkood ay dhimaan ama meesha laga saara, sida Ter Stegen iyo kuwo badan iyo De Jong qandaraaskiisa lagu laabtay, mushaarka uu yareeyo, Lewandowski mushaarka uu yareeyo, tanaasul badan markuu dhaco. Tebas waxaan kala yaaba asiga Barcelona lema usoo jeedaa ninkan, ani waa fahmi la'ahay. Marka Barca waxaa leeyahay aaday kaga fiirsanayaan tilaabo kasta oo ku aadan siday u qaadan lahaayeen Nico Williams. They are serious businesskan uu ka yahay. Halkaas sheekada markay maraysa, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay ninkii ahaa Ronald Araujo dalabaa diyaar u ah. Barcelona waa duceynaya ninkan in la gado waayo, sababto haddii la gado lacag fiican ay ku helayaan. Weliba waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Nico Williams oo kale diiwaangelintiisa Araujo qayb ka noqon kara haddii ay kooxda ay kaashto. Wararka haatan shabakada caanka Diario AS ee daabacaysan waxaa leeyahay Barcelona Football Club Araujo waxaa kasoo dalbadeen qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League, xitaa dhankaasi Italian Serie A dabcan laga doonaya ninkan. Weliba waxaa la si gaara markii loo fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, Araujo Barcelona waxay ku rabtaa 50 milyan ilaa 60 milyan oo euro. Yaa bixinaya? Waa koox Talyaani. Horta lacagtaas lagama helaya, laakiin waxaan isleeyahay hadduu Carabta ogolaado, maybe in Araujo oo la kaasho 65 million sale. Waxaa leeyahay marka la fiirsho kooxaha baadi goobka ugu jiraan summerka xagaaga, waxaa kamid ah Inter Milan oo kale, difaac dhex u baahan ayaa rabto ninkan tayada wanaagsan gacanta inay kusoo dhigaan. Marka waxaan sugan doonaa Juventus xitaa way rabaan, laakiin Juve waxaa leeyahay lacagtaas tirada badan diyaar uma ahane. 35 milyan hadday u baahan yihiin waa siinayaan naadiga Barcelona ciyaaryahankan tayada wanaagsan lagu soo wareejiya, qandaraaskiisana 2031 ku egyahay. Shaxaadka Barcelona iyo waxaan sii wadinaa tillaabooyinka ay qaadayaan. Difaac kale aan u jeeday intuu ka baxay asigana Barcelona ka tirsan oo laga rabo. Ha waa ninka, daawadayaasha qiimo badan, ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo markii la fiiriyo 20 jirka Sergio Domingos oo asigana center back. Waxaa leeyahay qalqaala lagu jiraa, sidii waxaa leeyahay Alex Valle oo kale kooxda Como loo iibshay ayaa wiilkan asigana loo iibinayaa sida hadda lasoo daabacay. Waxaana qalqaalo ugu jirto kooxda kubadda cagta. Waxaa leeyahay Domingos waxaa rabto naadiga Fiorentina, iyo sidoo kale waxaa si gaar u rabta markii la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Domingos, daawadayaasha qiimaha badan, wiilkan tayada wanaagsan waxaa leeyahay chance uu kooxda ugu ciyaar maba jiraba. Inigo Martinez, Ronald Araujo, Eric Garcia, Andreas Christensen, Cubarsi kuwaasaa meesha ka xirteen. Saa darteed waxaa leeyahay marka first appearance-gii wuxuu bilaabay last season mar uu ciyaaray 19 kulan kooxda u ciyaaray, kadib mara amaah lagu dhiibay. Saa darteed waxaa dhaawacyaa galeen, hadda wuu soo kabtay, asigana waa la kaashayaa oo Talyaaniga laga tuuraa. Ninkii la gadabo lacagtaas waana anficay. Waxaan isku dardaraynaa Nico Williams aan soo qaadayna meeshaas. Howlgalkaas waa siduu u bilowda waa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Milos Kerkez is on the way to Liverpool. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay heshiiska mar dhow u dhacayaa, 45 milyan oo pound lagu wareejinaa kooxda Bournemouth. Hungariankan wuxuu imaanaa garoonka Anfield, tijaabo caafimaad uu maraa. Xalayna waa soo qaadana kooxda Bournemouth bedelkiisa inay soo qaateen Adrien Truffert oo dhankaas iyo Rennes imaada French Ligue 1 oo 5 sano seexay. Marka isha lagu wada hayaa ninka lagu magacaabo Kerkez imaanshihiisa. Milos Kerkez xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaahda muxuu sameeyey? 38 kulan ee Bournemouth ciyaarta hal kulan ma ka maqnaanin kooxda. Garabkaas bidix waa saarnay, toddoba gool ku lug yeeshay, laba gool shabaqa gaarsiiyey iyo shan caawin uu sameeyey. Asaagiisa kuwa garbaha ka ciyaaraan waxay sameeyeen, tusaale ahaan oo kale Rayan Aït-Nouri oo kale Wolves joogay, 11 gool ku lug yeeshay, Man City aa gadatay. Anthony Robertson asagana wuxuu ku lug yeeshay 10 gool, wuxuu sii joogaa kooxdiisa Fulham. Daniel Munoz iyo Trent Alexander Arnold min sagaal gool ku lug yeesheen. Pedro Porro wuxuu ku lug yeeshay sideed gool. Kadib luu imaanaya yarkan califoodka ee lagu magacaabo Kerkez oo toddoba gool ku lug yeeshay. Marka saas waa garabka bidixa la kala saasaaraya, xisaabaa meeshan taal. Ninkii tilaabo qaadaba waa la isku diiwaan geliya Premier League.
Nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka Pierre Kalulu. Waa ka warqabnaa heshiiskiisii amaada joogtay ka dhigan Juventus. Milan lacagtii ugu dhineeda ku wareejiyeen. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay marnaba ma aanan ka shakin in Juventus ay iibsanayso, sababta wuxuu dhahay aniga dadaal badanaan waday, shaqo adagan qabanaya. Wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii dabcan sida joogta Juventus xilli ciyaareedkan u caawiyeen. Juve waxay ku abaalmariyeen heshiiskiisii dabcan kumeelgaarka ama dabcan amaada ah inay joogta ka dhigaan. Hadda Juventus kulankooda waxay u baxeen Alceen. Kalulu diyaar u yahay, wuxuu leeyahay aan wada guuleysano. Juvena 13 oo euro ayay ku wareejiyeen kooxda Rossoneri, toos ay u qaateen difaacan tayada wanaagsan. Marka asigana wuxuu leeyahay inaan Juventus sii jooga kori hoos waa hubo dhee, shaki maba iga jirinbo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qaybka markii aan firno, saaxiibayaal. Ciyaaryahanka waxaan u jeedaa dabcan girkas ugu soo laabta ka soconayna Moise Kean. Moise Kean, Milan macalinkeeda Massimiliano Allegri waxa wuxuu yaqaanu rabaa. Hadda wuxuu dhahay Moise Kean hala ii keeno. Juventus ay wada joogi jireen, Allegri Juve waa laga racdeeyay. Kean Fiorentina intuu aado shito, hadda wuxuu noqday weeraryahan banaanka isku dhacay. Laakiin Milan waa soo carare, sababta 52 milyan oo euro ayaa qandaraaska ninkan lagu jibin karaa sida daabacan. Marka Milan maa 50 milyan weeraryahan ka bixinaysaa? Waa macquul, sababto ee Ronaldo lacagta ka kaasheynaysa yaa degdeginbo. Haddii rabaan Rafael Leao ay gadaha Milan weji male, laakiin ninkan 52 milyan oo lacagta euro ayaa qandaraaskiisa lagu jibinayaa. Wax cusubaa jiraan ujeeda update oo soo dhacayo Bility Goal daabaceyso shabakada dhankaasi dabcan gudaha Portugal kasoo baxdo. Waa xanaaqaan leebnimada agaasinka Arsenal Andrea Berta, sababto eh Leipzig ma laga macaamiltami karo. Waxay dhaheen 80 milyan ilaa 100 milyan oo euro intuu udhexeysa rabnaa. Idinka Arsenal ma tihiin, Ingiriis ma tihiin, lacagtaas idinka rabnaa, sababto Leverkusen bo Florian Wirtz Liverpool waa ka warqabnaa 150 milyan ay ka siiyeen. Waaba xanaaqa marka agaasima dhaga dheer. Awalba waxaa waa Victor Gyökeres uu rabe Arteta ku qalqaalinaya. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka hadda Arsenal waxay sii wadaysaa suurtagalnimada ku qaadan karta Gyökeres oo u ciyaaro kooxda Sporting Lisbon oo 60 ilaa 70 u dhexeeyo. 60 ilaa 70 Arsenal ka badan inay weeraryahan ku qaataan qorshaha agaasima Andrea Berta maba ahanbo. Arteta marka ninkaa rabtaas uu qaali u noqdee, maxaa xal? Marka xalkeen agaasinkiina waa xanaaqsan yahay, wuxuu leeyahay ninkaasan keenaa. Marka bal aan sugano wixii kasoo baxo, waa arki doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qaybka agaasimaha ciyaaraha kooxda FC Bayern Munich Max Eberl. Waxaa laga rabaa inuu keeno garab weerarka ciyaarayo. That's why marka maalinba qof lagu qoraayo. Haddana waxaa loo qoraa Bradley Barcola oo Paris Saint-Germain u ciyaara, Faransiis ah. Abuu 100 milyan waa ninkan, 100 milyan dultaalo. Bayern waxay ku hungoobeen qaadashada, saan ka warqabna, Florian Wirtz oo doortay inuu Liverpool aado. Nico Williams ay rabaan, Barcelona doortay. Rafael Leao AC Milan ka taga in kale lama ogo, asigana high price waaye, 70 milyan, 100 milyan dul taalo. Bradley Barcolana kama liita Paris beben ninkan loogama qaaday, asna waxaa dul taala 100 milyan oo euro. Marka waxaan suganaynaa Bayern garabkaasi u xaliyaan, laakiin sida hadda lasoo daabacay waxay tahay, saaxiibayaal, in Bradley Barcola Bayern Munich ay soo dalbadeen. Nimanka Liverpool iskale Fenway Sports Group FSG iyo madaxweynahooda John W Henry waxayba gadan rabaanba kooxda Getafe oo La Liga Spain ciyaarto. Nimankan waa soo dhigtay marka hankooda aad u sareeya sida Telegraph iyo daabaceyso. FSG Group lacag ay haystaan nimankan, waxaa waaye waxaas ciyaarahaas Mareykanka laga ciyaara lacag ka sameeya. Hadda marka waxay diyaar u yihiin Getafe inay gataan. Getafe markay gataan madax degsi ay ka dhiganayaan. Nimankan waxaan ka cabsadaa Liverpool inay suuqa soo dhigaan gadan doonaan, saasaan isleeyahay. Waa bal aan sugano wixii kasoo bax, waa arki doonaa. Dhinaca kale, journalista caanka Ben Jacobs wuxuu leeyahay Arsenal waxay xiiso dhab u qabtaa genuine interest, wuxuu leeyahay, ninka lagu magacaabo Rodrygo Goes, kaasoo Real Madrid ka tirsan. Tan iyo bishii May xiiso u qabeen Arsenal sida journalistan uu daabacay. Maxay kugu taalahay? Waxaa la aaminsan yahay leeyahay Real Madrid inay ciyaaraankooda ku rabaan 90 milyan oo euro. Waxaa waaye marka saadaadku sheekada la dhihi jiray waa Arsenal ma 90, hadda wasaskaba dabcan laga soo xanaaqa markii baa la dhahay 80 iyo ka badan. Marka waxaa suuqiyaa saan isku noqdaba suuqan, waxaa waaye nin walba koox walbaba ciyaaryahankeeda hadduu ka tagayo lacag badan ku rabtaa. Bal aan sugano waxa soo bixi doono. Meeshaan waxaa waa shaxdana soo jiidataba oo shabakada Transfer News Live ay ka sameysay Manchester United. Riyo waa waxaan yaa riyada hadda run noqotaa Premier League halkaas Manchester loo dhigo. Goosha waxaa ugu jira si xalli ciyaareedka cusub dream line upka Manchester United ee saxiixyada ay rabaan markii la isku daray waxa ay soo qaateen ninkii ah Emiliano Martinez. Goosha hadduu galyaaba ka dhalin karaba. Lisandro Martinez iyo De Ligt iyo Yoro Katinata waa meeshaas waa xirantahay. Dhexda u imaaw, Bruno Fernandes, Ugarte la fariisiiyey, Patrick Dorgu iyo Amad Diallo labada garbood. Weerarkan dab iyo holac, Mbeumo Premier League xoog ku haysto, Cunha oo ka daran oo kooxda u gadan iyo Hugo Ekitike. Markii laga soo tago waxaanan aan sheegnay Real waaye, Cunha waa gadan yahay, Martinez iyo Mbeumo iyo Ekitike. Manchester United idin kala qaata. Marka waa mas'uuliyad kala qaata asxaabta kooxda ha loo keeno. Waxaa waa shaxdan haddaa kusoo gashin cid idin celinaysa, waa inkastoo dhexdaas u baahan tahay isleeyahay ninkan lagu soo daro.
Laakiin waa iska soconaysaa at least. Marka waa kaasa. Marka shaxdan iga qabtay, idin kale aragtidiina ka dhiib, saaxiibayaal. Waxaan u jeedaa sheekooyin kale transferka. Ninkii odaga Fabrizio Romano markii aan fiiriyay, asigana wuxuu soo leeyahay Romano caawa ma shidna, ma aqaaniyo ninkii maqaayad kale mu aadama ogi. Maantadii hore wuxuu soo dhahay goolaya Manchesterka, goolayaha saddexaad ee Tim Heaton, qandaraaska hal sano la siiyey, goolayaha saddexaad waaye, ilaa 2026 Man United lasii jooga dhe mas-uulkan sida uu shaaca ka qaaday. Hal sana lagu daro kooxda kama tagaa, waa yeel waaye, buu iska backupkiisa iska ahaan doonaa. Sidoo kale wuxuu soo sheegay wiilka lagu magacaabo Fer Lopez oo Celta Vigo khadka dhexe kaga ciyaaran oo ahaan jeclahay ayay soo qaateen naadiga Wolves. Wuxuu dhahay "Here we go, done deal", 25 milyan lacagta euro ah. Tijaabo caafimaad wuxuu dhahay Arbaco mara, heshiiska shakhsiga Wolves isbuuc hore la gaaro dhahay. Update kana marka ugu dhowba hadda Wolves oo wiilkan ay qaateen uu soo sheegay sida uu soo daabacay. Sawirkaana saacado ka hor uu soo dhigo Jeremy Frimpong iyo Florian Wirtz oo iska dalxiisayaan. Labadan laba Liverpool waaye, waa laga warqaba. Frimpong waa lasoo bandhigay, marar uu iska baxay, saaxiibkiisna xeebtuu la joogo iska baashaala. Waxaa lagu wadaa Khamiista inuu imaado dhankaasi garoonka Anfield si uu dabcan tijaabo caafimaad u maro, Jimcadan lasoo bandhigay. Marka saaxiibayaal, sheekooyinkaas ugu dambeeya updatekan soo qaadanayna. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.